Wafdi uu hogaaminayo u qaybsamaha safaaradda dalka Turkiga uu ku leeyahay dalkaasi Jabuuti ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac. Wafdigani ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay safarkiisani laba xubnood oo ka tirsan safaaradda dalka Turkigu ku leeyahay Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee ururka mutadawiciinta dhallinyarada Ramad. Markii ay soo gaadheen sabadka magaalada Lowyacaddo ayaa waxaa halkaasi kaga hortegey barasaab ku-xigeenka gobolka Selel, mudane Cabdulqaadir Aadan Yuusuf, maayirka degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Cige, maamulaha sharikadaha Somtel iyo Dahabshiil, Maxamed Cabdi Caateeye, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Intaasi kadib wafdigani ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Saylac, halkaasi oo markay magaalada Saylac soo gaadheenna kulan kula yeesheen xafiiska maayirka degmada Saylac. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay u qaybsamaha arrimaha Islaamka ee safaaradda dalka Turkigu ku leedahay dalkani Jabuuti, waxaanu yidhi:
هذه الزيارة زيارة الأولى بأن تشوف، بأن نزور، بأن نعرف هذه البلدة، أي الحاجة، أي الخدمة يحتاجون البلدة، نثبت ونكتب إن شاء الله.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi hadal mahadnaqa oo ballaadhan ka soo jeediyey duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash.
Wax badan way ka qabteen Turkigu Somaliland xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada, oo iskuulle waaweyn baa ku yaala caasimadda Hargeysa, isbitaallo badanna way ku yaalaan. Muxuu ahayey ay Turkigu, walaalahayaga Turkiya iyo ururka Ramadba aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. In degmadani Saylac waa degmada qadiimiya, waa degmo muddo badan jirtay, waa degmo ganacsi. Sidaa darteed Turkiga iyo Somaliland horta xiriir badan baa ka dhexeeya, xiriir aad iyo aad u weyn uu ka dhexeeya.
Ugu dambayntii waxaa isagu halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey kusimaha badhasaabka gobolka Salal ahna ku-xigaha gobolka, mudane Cabdulqaadir Aadan Yuusuf, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Waxaanu daba soconnaa dariiqay ay jeexeen awoyaasheen iyo xiriir hore oo inaga dhexeeyey. Waxaanu daba soconnaa wadajir iyo walaaltinimo hore oo soo jirtay. Waxaanu ahayn dad walaala ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, wax badan soo wadaagay. Maantana waxaanu wadaagaynaa oon soo ceshanaa wanaaggeenii hore iyo xidhiirkii hore ee naga dhexeeyey.
Kulankani ayaa ahaa mid wax ku oola, isagoo hadallada laysla soo qaaday ugu muhiimsanaayeen wax ka qabashada iyo dayactirka waddada isku xidha dalka Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac iyo Jabuuti. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.